Soomaalida wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyey barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, innaga oo mararka qaarna raacina dhiirigelinta hooyooyinka, maadaama hooyooyinka dhiirigelintooda la-aanteed aanay barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsani midna suurtagal noqonayn. Markan ayaa waxa aynu soo qaadan doonaa qiso ka duwan mowduucyadii hore ee aynu soo qaadan jirnay. Qisadan ayaa waxa ay noqonaysaa toddobaadkan aynu ku guda jirno maalintii Salaasada ayaa waxa ay jaraa'idada iyo websaydyada dalkan Jarmalku baahiyeen qiso ka dhacday waddankan Jarmalka, taasi oo ahayd wiil yar oo 8 jir ah, islamarkaana isku dayey in uu hooyadii iyo aabihii gubo oo uu nafta dhaafiyo. Haddaba hooyadan iyo aabbahan oo da-dooda la sheegay in ay hayeen 28 jir iyo 27 jir ayaa waxa ay ka badbaadeen isku daygaasi uu inankooda yar isku dayay inuu dilo, isaga oo ku gubay furaash yaalay qolka ay jiifeen. Halkaasi waxa uu dhaawac yar oo sahlani kasoo gaadhay aabbaha wiilkaasi dhalay. Booliska ayaa goobtaasi yimid. Wiilkii yaraa marka la waraystayna waxa uu sheegay in uu hooyadii iyo aabbihii dayaceen, isla markaasna uu dareemayay keli ahaansho fara badan, taasi darteedna ay ku kaliftay in uu hooyadii iyo aabbihii dilo maadaamay markii horeba dayaceen. Arrinkan ayaa la sheegayaa hooyadan iyo aabbahani sidoo kale in ay haysteen ilmo kale oo xanuunsan, kaasi oo sida la malaynayo ay wakhtiga ama uu sheegayba inanka yar ee iskudayga dil geystay inay ku mashquuleen waalidkaasi ilmaha xanuunsanaya, haba yaraatee isagana sida uu tilmaamay aanay wax wakhti ah siinin. Arrinkan ayaa waxaa la wareegay booliiska iyo weliba Jugendamt qolada loo yaqaano ee caruurta ku shaqada leh dalkan Jarmalka. Inanka yar ayaa loo qaaday meel kiliinig ah isaga oo lasoo baari doono. Sababta aan idiinla wadaagayo warkan kusoo baxay jaraa'idada iyo websaydyada Jarmalka ee maalintii Salaasadii daraad ahayd ayaa waxa ay ka micno tahay in aynu ku baraarugno amaba aan in badan halkan kaga hadlo in waalidku ay tahay in ay caruurtooda waqti siiyaan oo ay dareensiiyaan in ay jecel yihiin. Haddii taasi aanay samayninna ay ka iman doonto caqabado badan oo maskaxiyan iyo jidh ahaaneedba. Iminka halkaa waxaa inooga cad inankan yari inuu la darsay stress, depression iyo xanuuno badan oo maskixiyan ah, taas oo geliyey cuqdad iyo ciil badan ku abuuray. Inkasta oo aan weli lasoo caddaynin inanka yar waxaa haya nooca uu yahay, islamarkaana ay boolisku sheegeen in gadaal laga sheegi doono ama informationkiisa clinigaasi lagu wareejiyey oo keliya ay kusoo gabagabeeyeen, ayaa haddana inagu aynu arkaynaa inuu ilmaha yari sida uu afkiisa ka qirtay dareemayo waalidkiisu in aanay wax waqti ah siinin, taasna uu u arkay in ay dayaceen. Innaga oo sugi doona ama eegi doonaa waxyaabaha kale ee qisadan kasoo bixi doona ayaa haddana waxa aan u doorbiday markii aan akhriyey ama ay iga soo horbaxday ee aan arkay in aan halkan idinkula wadaago si aad u noqotaan qaar ku feejigan in caruurtooda oo waqti ay siin waayaan ay keeni karto, ama caruurta oo waqti la siin waayaa ay keeni karto waxyaabo badan oo iminka aanad malaysan karin.
Waddankeennii markii aynu joognay, waxyaabahan oo kale inta badan carruurta kumay soo dhici jirin, waayo sidii aynu kusoo kornay iyo sida carruurta qurbaha lagu korinayaa aad ayay u kala duwan yihiin. Haddaba ha ku fikirin mar walba, waalid haddii aad tahay, weliba Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, inay carruurtaadu u kori doonaan sidii aad usoo kortay oo kale. Mar walba ku feejignow oo ku baraarugsanow in aad joogto bii'ad kale iyo weliba cimilo iyo jawi kale. Waxa aan rajaynayaa in aad qisadan yar ee gaaban ee aan idinla wadaagay wax badan ku faa'idi doontaan, hurdadana ka toosi doontaan oo wakhti siin doontaan carruurtiina ama ka warhayn doontaan oo si gaar ah ugu fiirsan doontaan ilmo walba, in aydan carruurta kala jeclaysanin oo mar walba sinaan iyo cadaalad u muujisaan, si aanay iyaga dhexdooduna cuqdad isugu qaadin, idinkana idiin qaadin ciil. Intan ayaan kusoo gabagabayn doonaa mawduuceennan gaaban iyo markan. Haddii aad ka heshay, like saar una sii share garee waalidiinta kale ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool, si ay ugu baraarugaan in ay ka feejignaadaan waxyaabahan oo kale. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.